Ninkii dhallinyarada ahaa ee ka tirsanaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ay shalay maayirka dhaliilayay. Horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa afaanad lahayn aamus lama yidhaa. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku kulama socdaan, warna uma hayaan dhaliisha maayirka caasimadda Hargeysa u jeediyey ninkaa dhallinyaradii. Hogaamiye weeye daacada, howlkarnimo ku caana, hiishanaysa bulshadu oo hadhiya habeen xaqa hoos u eega, hor Ilaahay u howlgala, hubsimaduna u dheer tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waa shimbir loo soo diray bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa in badan ayay sugayeen, saadaalinayeen, saadsanayeen, rajaynayeen, naawilayeen, kuna taamayeen maayir bulshadiisa la dareena, la baahiya, la aragtiya. Cabdikariin Axmed Mooge si hagar la'aana ayuu u kasbaday codka iyo dareenka shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge kursiga kuma iman tollaay yaa reer hebelay. Cabdikariin Axmed Mooge kursiga kuma iman tollaay ka kacay. Cabdikariin Axmed Mooge kursiga wuxuu ku yimi hiil shacab, kalsooni shacab iyo dareen shacab. Hogaamiye weeye daacada, howlkarnimo ku caana, hiishanaysa bulshadu oo hadhiya habeen xaqa hoos u eega, hor Ilaahay u howlgala, hubsimaduna u dheer tahay, oo hadimada musuq maasuq halistiisa daweeya, hindisaha qarankana hareeraha ka jooga, hirgelinta sharcigana hataaqada ka dhowra, hayb iyo qoloqolo heeryadii qabyaaladda ka hugoone waa hore, haybsooc iyo hawo beena, hadallada xanafta leh ka huleylnay maantoo halkudhigeennu waa mid. Haddaynaan iskaashan, hareeraha laysla qaban, quluubteenna hagaajin, halkayn maanta joogno ka habaabi maynee. Hiigsigeennu waa mid, hamigeennu waa mid, horumarkeennuna waa mid. Hargeysay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo cabbin, labaduba feedha ay waxyeelaan. Qofka doonaya inuu dhaliilo maayirka waa inuu yahay qof u dhabbagala, raad raaca, dhinac walba ka istaaga, darsa, lafagura horumarka ka socda dowladda hoose iyo waxyaabahay dowladda hoose ku liidato. Shacab bislaaday oo waaya arag ah markaad doonaysa inaad wax u sheegto, waa in aad soo lafagurtaa ood xil weyn iska saartaa ood hadhiya habeen u guuraysaa inaad bulshada shacabka reer Somaliland soo hordhigto wax macquula oo cuntama oo bulshada ka daadega. Looma baahna hadal aan meel gaadhsiisnayn, looma baahna dhaliil salya raatoona aan lahayn, ee waxaa loo baahan yahay dhaliil ku salaysan xaqiiq. Xusbi mucaarad marka laga hadlayo, mucaarad micnihiisu waxa weeye waa toosin. Wax allo wixii shaqo ah ee xukuumaddu ay ka gaabiso, mucaaradku wuu dul istaagaya, fartu ku fiiqaya, wuxuu odhanaya halkaa waad ka gaabiseen ee toosiya. Waxa weeyaan muddooyinka dambe waxaa soo ifbaxay in la bartilmaameedsado hadallo aan munaasib ahayn oo delqaafa lagu duro maayirka caasimadda Hargeysa. Hal tusaale ayaan idin siinayaa. Maayirka caasimadda Hargeysa markii uu ku guulaystay maayirnimada, dowladda hoose waxaa mushaarka ka qaadan jiray 500 oo shaqaale oo aan shaqaale dowladeed ahayn. 500-taa iyagoo guryahooda jooga ayuu mushaarku u dhici jiray. Qadaadka iyagoo hurda ayuu jeebkooda ku dhici jiray mushaarku. Cabdikariin Axmed Mooge markii uu yimi dowladda hoose, ama kaag iyo afkala qaad ayay ku noqotay qoladii inta badan ku hoos noolayd dowladda hoose ee mushaharka aanay meella u soo marin una soo dhididin ku xisaabtami jiray. Dadkan maanta baraha bulshada ka dhaliilaya ama ka xagxaganaya Cabdikariin Axmed Mooge cid kaleeto maaha, waa dadkii qaadanayay mushaharka aanay xaqa u lahayn. Waxay ahaayeen dad aan soo shaqo tegin oo aan ka tirsanin dowladda hoose oo mushaharuu iska qaadan jiray oo ku naxnaaxay dowladda hoose.
Markii uu toobiyaha ku riday Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa soo ifbaxday inay warbaahintii ay si qaldan u isticmaalaan oo ay maayarkii Hargeysa ay xajiimeeyaan oo ay daba dhigtaan. Maayarka caasimadda Hargeysina halkuu socdaa ka weyn xagxagashadooda oo muhiim u ah oo iga dhex guuxayay runtii inaan ka jawaabo. Su-aasha horaan ku horeynayaa ee ah ninkii dhallinyarada ahaa ee ka tirsanaa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ay shalay maayirka dhaliilayay. Horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa afaanad lahayn aamus lama yidhaa. Xusbiga cadaaladda iyo daryeelku kulama socdaan, warna uma hayaan dhaliisha maayirka caasimadda Hargeysa u jeediyey ninkaa dhallinyaradii. Anigoo ah Cabdiraxmaan, lama qabo aragtidaa uu ku dhaliilayo maayirka. Maaha aragti muuqata, maaha aragti ay ka midaysan yihiin xusbiga cadaaladda iyo daryeelku, maaha wax laga wada socdo, maaha dhaliil iyo aragti ay ka wada socdaan xusbiga cadaaladda iyo daryeelku, ma aha arrin lagala tashaday saraakiisha sarsare golaha fulinta ee xusbiga cadaaladda iyo daryeelku. Waxay ku kooban tahay ninkaa dhallinyarada. Aan u soo noqdo daamurka. Daamirku waa cashuurtii dadweynaha, shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa cashuurtoodii weeye. Ama Khadar ha yimaado, ama Jaamac ha yimaado, ama Cabdikariin ha yimaado, nin kastoo yimaadaa xaq buu leeyahay daamirka dowladda hoose yaalla inuu ku shaqeeyo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa maayirku inuu yahay midho dhalkii iyo astaantii xusbiyada mucaaradka isbahaysiga. Shacabka reer Somaliland in badan ayaa runtii ay rajaynayeen Cabdikariin Axmed Mooge. Maantana Cabdikariin Axmed Mooge waa nin shaqadiisa garanaya oo ay ku mudan tahay inay caasimadda Hargeysa la tartanto waddamada Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waxaynu arkaynay iyadoo lagu dhaliilayo inuu Cabdikariin Axmed Mooge foosto gulla dhaaminayo. Foosto gulla dhaamin maayo, la jeclo weyn buu ka qabaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba ahaan caasimadda Hargeysa, oo intaa wuxuu u ordayaa waa horumarka iyo horsocodka caasimadda Hargeysa. Xashiishka la gurayaa yimi, xashiish oo keliya ta lama gurayo. Waxaa jiray 10kii sano u dambeeyey waddooyin xidhnaa 8da degmo. Xashiishka marka la guraayo waxaa barbar socda ololaha nadaafadda, waxaa barbar socda in magaalada Hargeysa garanwaabaa meel walba hadheeyey, in magaalada Hargeysa garanwaaga laga guro oo waddooyinka la furo. Qofka doonaya inuu wax dhaliilo, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay geedka intaanan tegin baa gartaada lasii akhristaa. Shacabka reer Somaliland waa dad bislaaday oo ilbaxnimo iyo xadaarad soo jireena leh oo garanaya qofka laga dhex hadlaaya iyo qofka daacad u hadlaaya. Shacabka caasimadda Hargeysa markaad wuxu sheegayso waa dad aqoon-yahan ah. Waxa weeye arrinkaad doonaysa inaad soo bandhigto waa inaad dhinac walba ka istaagtaa, waa inaad lafagurtaa, waa inaad.